Taariikh cusub ayaa laga qoray magaalada Minneapolis kadib markii Cumar Fataax, oo ah siyaasi dhalinyaro oo Soomaaliyeed, uu si rasmi ah ugu guuleystay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada duqa magaalada Minneapolis. Guushan taariikhiga ayaa timid kadib tartan adag oo uu la galay musharaxiin kale oo reer Minneapolis ah, kuwaasi oo badankood lahaa khibrad siyaasadeed iyo taageero ballaadhan. Si kastaba ahaatee, Cumar Fataax ayaa helay cod aqlabiyad ah oo ka yimid xubnaha xisbiga, taasoo muujinaysa kalsoonida shacabka iyo taageerayaashiisu ku qabaan hoggaankiisa. Cumar Fataax waa nin dhalinyaro oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, balse ku koray kuna barbaaray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wuxuu horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, isagoo noqday mid ka mid a Soomaalidii ugu horreysay ee gasha siyaasadda heer gobol ee dalkaasi. Waxqabadyada lagu xasuustay intii xilka hayay waxaa ka mid ah horumarinta waxbarashada, daryeelka caafimaadka, u doodidda dadka muhaajiriinta soo gala dalkaasi Maraykanka iyo dhiirigelinta isdhexgalka bulshooyinka kala duwan. Maxay guushan uga dhigan tahay Soomaalida Maraykanka? Guusha Cumar Fataax waa mid ka weyn hal shakhsi. Waa guul ay wada leeyihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan dalka Maraykanka. Haddii uu ku guulaysto doorashada guud ee dhici doonta bisha Nofembar ee sanadkan 2025-ka, waxa uu noqon doonaa meeyarkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee qabta xilkan muhiimka taariikhda dalka Maraykanka. Tani waxay caddaynaysaa in bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool aysan ahayn kuwo ku kooban keliya ganacsiga ama shaqooyinka kala duwan, balse ay diyaar u yihiin inay hoggaan u noqdaan bulshooyinka ay la nool yihiin, una doodaan xuquuqdooda iyo danahooda. Waxaa si weyn u soo dhoweeyey guusha Cumar Fataax hogaamiyayaal dhaqameed, culimo, haween iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala sugan gudaha dalka Maraykanka iyo dibaddiisa. Qaar badan oo ka mid a taageerayaashiisa ayaa ku tilmaamay inuu yahay astaan u taagan midnimo, dhiiranaan iyo karti Soomaaliyeed. Doorashada Cumar Fataax oo ku noqday musharaxa rasmiga ee xisbiga Dimuqraadiga waa guul taariikhi ah, waana mid mar kale muujinaysa sida ay Soomaalidu u tahay bulsho leh awood, karti iyo himilo dheer oo ka qayb qaadan karta horumarka iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee wadamada ay ku nool yihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.